Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee NADFOR ayaa deeq noocyada kala duwan ee raashinka ah kala wareegtay xarunta Salmaan Humanitarian Aid Relief Center. Deeqdaasi oo loogu talagalay 30,000 oo qoys oo reer Somaliland ah. Munaasabada lagula kala wareegayay deeqdaasi waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, guddoomiyaha NADFOR, saraakiil ka socday xarunta Salmaan Humanitarian. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee NADFOR, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, waxaanuu halkaasi kaga warbixiyey maraaxilkii ay soo martay deeqdaasi.
Waxaa sharaf weyn noo ah runtii ka hay-ad ahaan maanta inaynu daah furno mucaawino ay ina siisay dowladda Sacuudi Arabia, oonu runtii aada iyo aada ugu mahadnaqayno. Mucaawinadaa deeqda ah oo ah 30,000 oo qoys, kuwaasoo loo qaymin doono gobollada Jamhuuriyadda Somaliland haddii Ilaahay uu qadaro, lana gaadhsiin doono. Hawshan runtii muddo dheer ayay soo socotay, dhowr bilood ilaa 8 bilood ku dhow. Dalabku waxa uu ka yimid hay-adda NADFOR oo markiiska aanu halkan ku marti qaadnay, qoraallo aanu isdhaafsanaynay muddadaa hawshu ay socotay. Alxamdulilah, waxaan aada iyo aada runtii ugu mahadnaqayaa madaxdii dhinaca markiiska Salmaan. Annagoo u marayna nidaamka dowladnimo ee wasaaradda beeraha weydiisanay dhul, waxaanu isku tijaabinay in aanu wax soo saarno sanadkan iyo sanadkii horeba. Sanadkii hore runtii roobkaa yaraa, in shisho xaggaa shisho taalla ayaa kaydkeedii uu ka yaallaa. Halkan waa hadhuudh iyo badeecadda jawaanadii aanu daba taaganahay aad arkaysaan, waa wax soo saarkii hay-adda NADFOR. Waxaa inoo yaalla oo noo soo baxay, inkastoo roobku markii hore uu raagay, markii dambe se uu wanaagsanaa, 1020 kiish oo min 50 kiilooya ayaanu soo saarnay ka hay-ad ahaan.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay kaaliyaha maareeyaha ee Afrika ee hay-adda Salmaan Humanitarian. Dhanka kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay wasiirka qorsheynta qaranka, Mudane Xasan Gaafaadhi, wasiirka horumarinta gaadiidka iyo jidadka, Cabdilaahi Abakor, iyo wasiirka arrimaha dibadda, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Waxaan marka hore aada iyo aada ugu mahadnaqayaa hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, dadaalka aada iyo aadka u badan ee ay muujisay, ee aan ku koobnayn keliya inay ka sugto gacan dabadeed wax ka sugto, laakiin tijaabisay inay gudahana wax ka beeri karto. Arrinkaasuna waa arrinka mustaqbalka ay tahay inaynu u guuro, aynu u soconno, si aynu isaga filaanno inaynu waxaynu cunayno inagunu soo saarno.
Waxaan is leeyahay munaasabadani Ilaahay fadligii wax ku beegantay maalin loo baahnaa. Waxaan jecelahay inaan markaa u mahadnaqo hay-adda Boqor Salmaan Humanitarian Aid Center iyo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka.
Runtii waxaa lagu farxaa in hay-adda tan NADFOR inay fulisay ujeeddadii loo abuuray oo ahayd mid aada iyo aada loogu baahan yahay. Waddankeenu waynu ognahay wuxuu ku yaallaa jiidda abaaruhu ku badan yihiin ee had iyo gooraale ay aafooyinka dabiiciga ka dhacaan, oo u badan roob la-aanta iyo abaaraha iyo cunto yaraanta.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey wakiilkii deeqdaasi soo gaadhsiiyey Somaliland. Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.